Allaala markaad naftaada ixtiraamtid ayaa waxaa ku ixtiraamaya dadka ku ag jooga. Ficilkaada iyo qowlkaada iyo socodkaada iyo waxaada markaad ilaalisid ka dhowrsatid buu ninkaada iyo dadka ku ag jooga iyo bulshada ku ixtiraamaysaa. Wallaahi baan ku dhaartaye, inta badan 99% haweenka rafaadka iyo baadilaada iyo macaasida ku jira ayagaa u sababa. Marka hore ayagaa jiifsada wadadeeda. Boqolaal maasajid baan arkayaa dhahaysa midda ninkeedan ka cabanaya, kana saan ugu sameeya. Markaa sii tixraacdid oo hadalkeeda sii dhuuxdid oo aad sii fiirisay, waxaad ogaanaysaa inay haweeneydaasi waxaas dhahay iyadu inay ka mas-uul ahayd baad ogaanaysaa, laakiin ma garanaysa miskiin. Ficiladay sababtay iyo hadalladay sababtay iyo dhaqankeedii baa saan ka dhigay in loola dhaqmo. Qof walba sidii uu isagu naftiisa oola dhaqmaa loola dhaqmaa. Haddaad tahay mid yacni haweennimada ixtiraamin iyo xishoodkeeda, meel kastaba afka saa u kala haysa, meel kastaba saa u wareegay, meel kastaba saa u taagan, meel xunjoog haddaad noqotid odan isogeyn, haddana meel xunjoog haddaad noqotid, hadda waxu joog ba waxun joog baad u noqonaysa. Marka naftaada ixtiraam, hana isbahdilin. Intiina badan adinkaa isbahdila, haweeno adinkaa isbahdila. Anigu runtaan ka hadlaya, runta sheeg weeye meesha waan waxaan uga hadlayo arrimaha noocaas. Bal tusaale yar yar aan siiyo iyo kuwa anigay soo maray. Marka aniga arka, wallahi waa qoslaa, mar waa yaabaa. Markaas waxaan dhahay, ilaa haweenka waxa loo jiidjiido ay u rafaadsan yihiin oo gaasku u dilay oo jirkooda u baaba'ay oo cuqdada ugu nool yihiin oo rafaadku u dilay, ilaa iyagaaba ka sababa sheeko. Markaasaan yiri, see uga sabab yihiin? See uga sabab yihiin? Wallah, see uga sabab yihiin? Waxay uga sabab yihiin, waxaad arkaysaa tusaale yar baan sheegaya. Nolol aan u baahnayn bay isku kakabiyaan horta, oo waxyaalaha naftooda ay ku bahdileen wey. Nolol aan u baahnayn, noloshaan iyadoo uma baahnaa weyn, markaas iyadoo isku daba xiraysa, isku daba xogxogaysa, noloshaas aan u baahnayn bay rabaan inay gasho. Hadhow maxay kala kulmaysaa? Marka adaan ku weydiiya, qaar waxaa laga yaabaa, okay, oo see nolol aanan rabin u gelayaa. Wallaahi intiina badan waa gashaan, laakiin ma ogidiin. Intiina badan waa gashaan, laakiin ma ogidiin. Xitaa haweeneyda dhahaysa, "Allah, Ilaaha iga badbaadiya, aniga nolol aan rabin weligay maba gelinba," way ku jirtaa, haddayba dhex fadhidaaba. Markaa sii raac sabab lianna nolosha aan rabin ay dabagelayaan oo ay daba ordayaan oo ku dhex jiraan waxaa ka mid ah mid xiriir, mid guur, mid is-aqoonshi, isbarasho caadiya, xataa mid ganacsi, mid siyaasi, mid bulsho oo guud ahaan. Maanaa nolosha ay cayrsanaya ku jirto waa nolol aan u baahnaynba, noloshaa maba rabtaba. Stop, kuma baahni, Allah anaa ku baahan nolosha anaa ku rabaa. Mar waa laga yaabaa noloshaasi daraf ama gees inay ka adeecdo oo ay ka yeesho, kadibna ay ku noolaato jaxiimo, jaxiimo ay ku noolaato. Hadda ka hor waxay fariin ila wadaagay gabar. Gabadhaasi waxay guursatay nin. Ninkaasi waa nin magac leh oo la yaqaan bulshada. Talow maaqaan, waa ilooba, kol haray ahayd. Ma wadaad bay tiri, mase waa fanaan buu ahaa, mase jilaa buu ahaa, mid buu ahaa. Kolley saddexdaa mid kamid u ahaa, fanaan mase uu ahaa, mase wadaad buu ahaa. Aa isguursanay bay tiri. Marsay isu guursatay ii sheegtay, macnaha iyo rafaadka markaa ku nooshahay. Macnaha waxay ka warramaysaa iyada markaas haweenka nolosha aan rabin isku kakabiya waxay ka dhaxlaan bay ka warramaysa. Waxay tiri, ninkaasaan meel ku kulanay, reerna wuu leeyahay, xaas buu leeyahay, naaguu qabaa, meeshaas anigaa degan, laakiin safar baa isagoo ku imaaday, waa isbaranay, adigu waa isku kakabiyey bay tiri guurkiisii isagoona ii baahnayn. Wallahi Allah anaa ku jecel, adiga haddaa rabtay ahay jeclaan nin xataa way dhahaan biilkii kaama rabo. Waa meelaha bahdilaadu dumar ka baabi'isa wey. Biilkii kaama rabo, tanaasul, tanaasul waxa la yidhaha, tanaasul waa fiican yahay, laakiin maaha halkan tanaasul maaha. Wax badan bay u guursaday. Waxay noqotay mid ka shalaysa nolosha ay gashay, leanna maxay ahayd? Ninkaana magaca leh tushaalo maqasha, laakiin wuxuu yahay garan mayso. Shaydaan ba ama bele cirka laga soo ridaa, ma garanayso dhaqankiisa muxuu yahay. Islaanta hadda la nool ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsan? Iyada khayr ma ka hesh? Caruurtiisa khayr ma ka helay? Mase waa Fircawn? Markuu korkaa ka hadlayana u eg Abubakar iyo Cumar iyo nolol khayr la ka hadlaya, laakiin hoos markay timaado ma oga. Halkaasay ka aragta shaashadaas, wallahi kan waa khatar, ama isku qabtaa kii aan raadinayo waay. Maxay ka ogtaa? Muxuu yahay garan mayo. Way raadinaya marka, daf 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 daf, halkaasay tegaysa. Waa indha ku garaadla. Marka haweenku waxyaalaha waxa u sababa waxaa kamid ah in indha ku garaad, macnaha xisaabta badan. Walidaalika aan leeyahay, macnaha badiya wacyigiina iyo aqoontiina iyo wax akhriskiina iyo waxbarashadiina iyo barashada ragga iyo macdantooda iyo bimacnaa waxay ka samaysan yihiin, waxay ku fikiraan, sanadahooda kala duwan, isbedelka imaada, waxyaalaha noocaas. Wacyigaa badi waxaan ku leeyahay waxa weeye indha ku garaadnimadaad ka baxaysaa.
Waxa ku yar ee kuu muuqda wax ka dambeeya ma fiirinaysa. Hadhow godka markuu dhacday, wiil baa i khiyaamay, kii wadaaday kaara i khiyaamay, ma ku khiyaamay siduu ahaa, laakiin adaa saa ku doontay, laakiin mada ogeyn, waayo thaqaafadaada waa yaray. Anigu waa waraystay niman fanaanin, waa waraystay xaqiiqatan niman aktarina wax jila waan waraystay oo caana. Macnaha bulshada waxaa uga imaada, waxay iga warramayaan aktharkooda dumarku inay yihiin waxyaalaha uga imaanaya. Nin riwaayadaha jira hadda ka hor kulan, marka waxbaan aan ka hadlaynay bulshada iyo waxyaalaha faa'iidada ule iyo markaas wuxuu yidhi waniyahow. Marka anigu wuxuu iga warramayey macnaha dumar badanaa wax casharada dhegeystay waxaas buu dhahay. Marka waxaan ku yidhi dumar yani waa iska masaakiin, isku indha garaadle, meesha isleeyihiin afkaa yarka ay ka arkaan waxbaa naruura ka jirta ugu soo yaxa. Waa runtaa buu yidhi. Adinka keliya maa, xataa dadkiinaan wax sheega ama wadaadada dhinacooda loo tiriy, aniga ugu dara daarda wadaad, xataa aktariinta buu yidhi, riwaayadaha jira waa saasay, fanaaniinta saasay u daba ordayaan buu yidhi. Aniga i guurso, aniga caawa, aniga nafta ay qabatay buu yidhi, aniga laftarkeyga maxaan ku wuxuu yidhi. Marka waxaan ogaaday buu yidhi haweenku meesha lagu tunto lagu istaago ayagoo inay maraan istaaga cagta meesha kabta la marsiina ayagaa seexday igu istaagaay ayagaa dhaha buu yidhi. Maxaa haweeney buu yidhi baa maalin soo baxday ma ee taqaana mar maxay majin baan ahay ma shaydaan inaan wax jilaya waa aragtay buu. Intaa soo baxday, ha helo hee war yaan bisoo markii dambe waa kaa helay kulaha, waa ku jeclaaday, wax walbana anaa diyaar la. Waa meelaha haweenka labda war haddaa wax walba adduunyada haysatid, adduunyadaas waxaa lalama dhaho, xataa hadduusu asagu haysan waxaa loolama imaado nin wuxuu yahayba waxaa loolama imaado waxaas waa waxyaalaha haweenku kula istaago. Markaas wuxuu yidhi waxay wata wax walba anaa diyaar. Hadda marka magaalo Soomaalida magaalooyinkooda kamid ayuu deganta, dukaamo iyo dhaqaalo iyo gawaari ku haysata, halka imow adiga oon soconaya imow. Waa la yaabay leanna anigu niyad ba uma hayo iyo nolol bay waan sheegay, niyad ba uma hayaba nolol. Marka waan qoslay buu yidhi. Macnaha nin sidaasi raadinaya arki mayso, ordaya dafdafle, ayagu waa dafdafleeyihin. Maxaa idinka maqan? Meel xun bay taagan yihiin markay aragtid, meel xun joog iyo waxxun joog unbay weligood qisooyinkooda markay arageysan calooshaa kusoo dhacaysa, marna waa qosaysa, marna jeekada xoganaysa. Lianna maxaa yeelay iyagaa jijiifa balaada tan meeshooda iyagaa u jijiifa fanaan kale balaayo. Markaas waxaad arkaysaa xafladahooda ayagaa unba buuxa, nin arki maysa, afar xabo horay taaganoo islaamahan mid oo laba habey been u sheega ka fiirsanaya mooya taasi ay igu qabta. Ayaduna meesha waxay u tiri waxay aamintay isu soo bandhig. Nin isu soo bandhigaya ma jiro caadi. Ninku wuxuu aaminsan yahay noloshiisa inay lugaha ugu imaanayso isagoo fadhiyo baashaalayo, nin ragaan ahay ku hay inay noloshii u imaanayso aaminsan yahay. Laakiin haweeney waxay aaminsan tahay inay dafdaflo hadba meel ku kufto, hadba bay nolol inay ku haysa aamintay. Leanna maxaa yeelay waxa aysan daryeelin naftiisa hayso iyo yani kalsooni ka haysa baaba inay tahay, leanna bulshana way kusoo gortay baaba-nimo kusoo tilmaamayso, niyad jab ku tilmaamaysa, way saamintay. Marka xitaa kuwa macaasida gala oo dembiyada gala oo xumaanta ragga la sameeya, markay laba iyo saddex xataa sameeyaan way sii sirtaan, waxay dhahaan dib u noqon mayo. Nin xumaan sameeyey xataa zinaba ha noqotee, hadduu mar sameeyo uu ka qoomamay uuna ka toobtay, hadduu laba sameeyo. Laakiin haweeney markay laba iyo saddex sameyso bas way isdhiibtaa, leanna waxay aaminsan tahay rajo dambe inaysan lahayn, bas waxaa iska sii dhabaqsato, rajo dambe inaysan lahayn bay aamintay. Marka rajadaasi naftaada inaad ku beertaa la rabaa. Waa ogahay bulsho rajadaasi yani hoos u ridaysa inaad ku dhex nooshahay rag, laakiin adaa la rabaa qof walba meesha isdhiga way halkaas haddaad isdhigto adaa ku soconaysa. Marka markay fanaaniinta iyo howlaha iga warramaan iyo dadku waa iswaraystaan iyo kuwaas waa yaabaa, waxaan dad gooniga kuma ahan. Markay haweeneydu aragtay nin hadlaya ama caana ama magaca leh way raadinaya, waxay moodaysaa malag Ilaahay soo diray. Ibliis inuu yahay ma oga, qaarkood shayaadiin yihiin oo keeda xataa miskiinka hadda kahor ay ka cabaadi jirto soo maray inuu kawaano dhan dhaamay maba ogaba. Marka waa maxay hanqaltaaga iyo damaca iyo nolosha kaa maqan? Marka tusaalayaasha aniga igu badan, wallaahi ana tusaalayaasha u sheegayn yacni qaar kufaana ama qaar ku tigashay, laakiin waxaan u sheegayaa ceebta dumarka inaan u sheego. Ceebtaa markay fahmaanba waxay fahmayaan xaqa ka maqan, markaasay ogaanayaan. Tusaale yaraan idii sheego. Marka bulshadu taariikh badan bay soo martaa. Qofka caadiga hadduu jilaa yahay, hadduu fanaan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu wadaad yahay, haddii haweeney, yani qisooyin kala duwan nolol kusoo ama soo maraysaa. Faqri waa soo marin, xanuun waa soo marin, dhibaato waa soo marin, shaqa la-aan waa soo marin, waxbarasho la-aan waa soo marin, jahli noloshu waa iska caadigaas, step stepkaas way soo martaa, way soo martaa, way soo maraa. Markay soo marto, soo marto, qofku meeloo ku dambeeya horey uun usii soconaya, soo ma? Waxaad arkaysaan ee magaca leh rafaadka adigaad ku nooshaa maanta mid ka daran bay soo mareen oo soo mareen, ismayna dhiibin oo raggaan ujeedaa horay u socdeen. Marka aniga waxaa igu darnaa, aniga waagaan bilaabay 2 sano ka hor mise 3 sano, adiga 17kii meelahaas buu ahaa baan barnaamijtan bilaabay. Ilahay baa igu soo dejiyey mar yani dumarka xaqooda inaan laga colol kiish ceesho milax in lala hadla haweeneyda wax loo sheego. Marka Wallaahi baan ku dhaartay, habeenkii ugu horreysay ee barnaamij noocaasaan galo, dad badan baa horta uu gaaray, wuu faafay, maasha Allah. Positiveka aniga xag wanaag buu iga ahaa, laakiin waxaan rabaa negativeka dadka ka aaminay oo hadhow ku noqon doonta maahan ayaga markaa positiveka ka aaminay, laakiin negative way xaqiiqatan. Waxa weeye markaan habeenkii barnaamijka habeen bay ahayd, wallahi 5 saac marayana haysa habeenkaas wixii ka dambeeya iyo wixii ka dambeeya way macnaha habeenkaas oo keliya maaha. Markaas maasideed anigu mogtahay ninna waxay aaminsan tahay inuu yahay naag raadis, islaantuna haweenku waxay aaminsan yihiin ninku inuu oomana yahay, islaamaha inuu kala shabiya ay tahay, wayna ogtahay, saasay rabtaa. Marka waxay aaminsan tahay dadkao dhan saas inay yahay, kana fikrad xun buu kan ka haystaa, kana fikrad xun buu kan ka haystaa, waa laisku madaqay, waa laisku maqan yahay, waana laisku dhiban yahay. Markaasaa maasajada mid waxay leedahay, ha haddaan joogaa Yurub, war dee ma hore dibadaha iyo adduunka iyo rafa. Anigu waxaan ka hadlayay xuquuq iyo xaq laisku leeyahay. Anigu aniga adaan ku rabaa iyo adinkaa idin rabaa maba dhihinba. War xaqa iyo faa'iidadaasaa la rabay inaad qaadatid, laakiin wax adiga xisaabaad adiga kuu qarsoonaa inaad soo fagatid ama xisaabaad aad doondoonaysa inaad ku isticmaashid, raalli kama yahay, raallina qof caaqila kama noqon karo. Dad badan way ka faa'iidaysteen, fanaan leh oo wadaad leh oo jalaale way ka faa'iidaysteen. Markaasay shan shan iyo laba labo iyo saddex saddex ay dumarka saa ugu jeedaan. Markaas aad arkaysaa mid dhahaysa wadaadka inkaaran hadda ka hor guursada, been buu ii sheegay. Ma been kuu sheegay, asagoo caadi waa sidiisu ah, adaa doontay, adaa dhiiqadan dhex fadhiistay, waana dhiiqo ummad badan ay mareen, qaar ka badbaadeen, qaar ilaa hadda ku dhex nool yihiin. Markaasaa maasajida iyo sawcitaan, hadda ma soo dula Dubay maa jooga, gaarigay ma soo istaarta, ma gaara looga imaada halkaas, America jooga, haddaan soo dulay. Markaasa aniga waxaan yaabay wallahi, waxaan xataa barnaamij jooga waan yaaba. Dadkan ma ayagaa quud ka raadinaysa horta mase barnaamij dadkan fikir xuma ayaga horta qiyaas dhowaa. Hadda xaladan baaba barnaamijka ugu horeysa ugu arkee xay raadina, maxaa ka maqan? Bele lasoo gabay inaan ahay iyo masiibo lasoo maxay ka ogaay? Ii sheeg. Maahan macnaha inaan ku diganay ama aan ku faan maahan, laakiin ceebtoodan harraarka inaan ku dhex sheego qodobka dhexdiisa. Maxaad ka ogey? Caawaad aragtay oo shalaad aragtay oo maantaad aragtay, ha isguursan, allahu akbar, alla kaa ila adoo kale raggu ma noqdaan. Maxaa ka ogaatay? Saacadan baa way aragtay, shalaad ay aragtay, maxay ka ogtay? Miyay taqaanaa? Xataa weydiiyo magacayga saddex ma taqaan. Mushkiladda fiiri, waa macnaha bahdilaadda meesha ka timid. Haddaan marka anigu aan jaahilnimo ku noolahay iyo ceeshu milax colol kiish waan dhaho, wallaahi bilaahi naagiyo dhan khatar, waryaa naagiyo dhan baa kusocda, hayaay saddex saddex ugu yar, laba laba mid khayr, wallaahi khatar, naag mere waxaa ma qabo, qof lama socdo, jacayl kuma jiro, free baana ka xaymo xagga igee Maraykan xataa oo haddana dib raggu labay cayrsadaan saddexdan maanta adduunka maanta meel kastuu jooga labay cayrsadaan, waa adduunyo iyo naag, oo adduunyadu ka mid tahay naag. Islaanta lacag le mid ku dhoofisa ugu yaraan xataa imisaan Maraykan iyo Canada iyo Yurub intay mid geeyin uga baxay. Hadhow markii horena maxay ku baratay? Wallahi waxaan garanaya kuwa fanaaniin intay qaadeen bala ka raacday oo ay jalaaya qaadeen bala ka raacday. Leanna maxay dacufnimadan aad aaminsan tahay in adigu wax asaa tiraahdo kabaha la baxdo madaxaydato mooyaane waxba ku imaan maya aad aamintay waa maxay? Siduu ninkuba jeega jeega ugu jiifo oo noloshiisu hoosta ugu imaanaysa saa u jiifa, maad u aamintay? Maxaa kaa duwa asaga? Adaaba asaga soo koriyey oo asaga wax u qabtay, mid kula mid aad soo koraysa. Maxaad u aaminsan tahay waxbaa kaa maqan? Haddaada kan shukaansan gabar ma tihin, haddaada kan lacag ka qaadin gabar ma tihin. Marka adiga ma bini aadan baad ku xisaabtamaysaa weligaa? Bini aadan baad ku tiirsan tahay weligaa? Ma nin baad ku tiirsan tahay? Marka anigu waxaan run ahaan kuu sheegayaa sheekada ah haweeney ninka maarta waa khuraafe iyo been, xooga maarmi wey. Macnaha jiritaan ahaan iyo kown ahaan uga marmi wey, laakiin adiga ka fardi ahaan, ka qof ahaan, adiga ka qof ahaan waa ka maarmi kartaa, waa noolaan karta, shaqada qabsato, waxaa baran karta. Laakiin inaad aamintid la-aanti kama miskiin iska dhigto, marka ninka hoosta ka geysta isaga dhan baad belo inuu kaa difaacayo. Isagu bini aadan way, adna bini aadan baa tahay, garab mali, adna garab u nool, adna garab u nool. Wax qabsaas wax soo qabsanay harjada waaljeed. Maxaa ku daba fariisiyey? Maxaa ku daba dhigay? Maxaad u aamintahay isaga la-aantii inaadan bashaqayn karin, waxba qaban karin? Wacdi baa ma siiyey ba. Wallahi qaarkood waa iskarteen maskaxiyan, waa fakereen, wallahi waa runtaa bay, wallahi billah sax way. Laakiin qaar baa waxaa laga yaabaa saddex guur inay soo mareen, saddex nolol. Wallahi waxay nolosha iga fashilantay saan oo kalena. Qaarkood baa la taliyay, wallahi lugta ayagoo fadhiyaa loogu imaaday, la guursaday si ixtiraam iyo qiimo leh. Ninka ixtiraam iyo adeyg iyo culays kugu helay, ninkaasaa ku ixtiraamaya, ku wadwaday, ninkaasaa ku leh. Laakiin nin fudayd iyo orod odod iyo hoos taagnaan iyo dayday iyo damacdamac iyo fiirfiirs kugu helay, wallaahi si kastoo Ilaahay xataa ugu dhawey, iska daa kuwan kalaba adduunyada ku jiray, Yara markuu 2 maalmood kusii laadbu dabada kaa gelina, anaga tag, awal badana soo doontay, anaga kurab soo dhe, nin baa khiyaamay. Marka soo dhe, kuma khiyaamay, adaa is khiyaamay, naftaada adaa khiyaamay. Naftiina markaa ha khiyaamaynina, beenbeenna yaa laydin sheegay. Qof kastood aragtid oo magac leh, ilihiisbuu magac u leeyahay, maxaa kaa galay? Nin raga wuxuu aaminsan yahay naftiisa inuu ka kalsoon yahay, cidniisa wax ka qaadayn, dhibaatana uusan la kulmayn. Waa waxa xaq buu leeyahay, aamin. Marka ay aaladahan internetka soo baxeen ee la isticmaalayo, sawirada u saaranaya asagaa iskale. Hadda xataa inaagu saaran tahay, ama xaaskiisa u saaran karaa, ama walaashiis ama hooyadiis u saarnaan kartaa. Waa naadir nin ajanabi haweeney ka ay u saaran tahay Facebooka, laakiin waad arkaysaa boqolaal haweena oo nimana waxba ka gelin u wada saaran yahin, waad arkaysaa. Ducfi way marka iyada laftarkeeda waa waxa bahadilaada uga timi. Mid sheekh baa u saaran, mid fanaan oo maxaa kaa galay? Alihiisu fanaan u yahay, reerkiisu sheekh yahay, maxaa kaa galay? Haddaad mid leedahay ama uu ku qabo, kaada saaro, saa wax walba kuwa asaga ku adime ku aqime, maxaa kaa galay ummadaas? Laakiin markay ummado kale matalayaan, marka waxay ku nooshahay khiyaali iyo waaqic wax ka fog oo ah wax kalaa wax ku noqon kartaa. Haddaa sheekhan sawirkiisa saaritay, wallahi gabar khatara noqonaysaa oo lagu amaana. Xataa kuwa ku amaana qaarkood waxay ku leeyihiin waa ahludiin, wadaadkii saartay, intaasay ka raadinaysaa. Ha, hadday fanaan saarato, waxay rabtaa in la dhaho wallahi gabadha khatar waayo, waa shidantahay, adduunkay la socotaa, fanaaniintii saaran. Marka qiimaheeda xaggee ka raadinaysaa? Keyrkeed bay ka raadinaysaa, keyrkeed bay marka tol iyo cataab weydiisanaysaa. Nafteeda marka way u qaylinaysaa. Nafteeda waxay leedahay anigaa qiimo ku haya, kaalay kaalay, anaa dad ku ah, anaa ku-xigaal ku ah, anaa ehel ku ah. Nafte maya, ma naf waxba ma joogtida, aamus, naf kalaa raadinaya. Taas waxaa keentay in la bahdilo dumarka oo la baabi'iyo. Wallahi baan ku dhaartay, haweeney haweennimadeeda ixtiraamaysa oo gurigeeda joogta oo danteeda taqaana, aan ninka adduunka ugu liita ee ugu doqonsan iyo midka ugu faasiqsan iyo midka ugu wanaagsan uu raadinaya. Laakiin midaan banaanka ordaysa aan xuduudda lahayn, waayo waa u qoslaya, wuu wadwadanayaa, laakiin rasmiyan iyo mustaqbal markay timaado, tan waa laga dulbooda. Waxaa looga dulbooda waxaa ilaa nafteeda iyadaan qadarin oo aan ixtiraamin. Ixtiraamka marka naftu waa muhiim. Marka adigu naftaada ixtiraamtid, aad marka soo dhistid, baa dadkuna ku ixtiraamaya. Marka ujeedka barnaamijda waxa weeye dhis noloshaada si dadka kale ay dhismahaada u qurxiyaan oo ay dhahaan maasha Allah, wallahi nolol quruxsan. Naftaada dhis. Naftaada dhis macnaheedu ma ahan harya hameen TikTok dhex fadhiya ama sawir ku jira ama halka sii jeedo isruxrux ama qaawanow, ma ahan taas. Waa rakiis waaye, badeeca rakiista baarixiya waay. Runta naftaada dhis waxa weye waa inaa wax barata, naftaada wax u qabata, mustaqbalkaada ka fikirtaa, sharaftaada ka fikirtaa, waqtigaada ka fikirtaa. Socda adduunya o dhan baa dhamaanaysa, hadba cudur masiibaa imaanaya dadka laynay, intaadan balaaya dhicin ma faaidayso. Aakhiradaada ka fir, naftaada dhis, waa saas. Aqoon yeelo, wax baro, kifaax noqo, caqligaada fur, caqligaada iyo maskax, caqligaada iyo qalbigaada, caqligaada hormari, qalbiga dibdhig. Haweenka inta badan caqliga iyo qalbiga, qalbigay hormariyaan. Waa waxyaalaha bahdilaada u sababay wey. Caqliga iyo qalbiga way kala xoog badan yihiin. Caqligaa xoog badan, qalbigu waa miskiin daciifa, waxuu arko ku ta'asuraa ama saameeya oo iska rabaa. Laakiin caqliga waxaa caqli loo yiri saaxibkiis waxaan u fiicnayn buu ka reebaa. Haddaad caqligaada marka hormarisid oo qalbiga tiraahdeed ii joog wax yar, waxaad kala fahmaysaa khiyaano la-aanta iyo khiyaanada waxay tahay, diin xumada, adduunye xumada, haweenku waxay yihiin, sharabtay leeyihiin ragga iyo sidaan Ilaahay u kala abuuray koonkan siday u kala dhisin ba fahmi. Laakiin qalbigaada haddaad la ordaysid oo keliya oo qayaxan, hadda dalaqu Allah meeshaan macaan, wallahi qalbiga maskiin muraayadina waa geli. Laakiin caqligiina marka hormariya, saad baadilaad uga baxdaan martaa naftiinana u dhistaan shakhsiyadiina. Caqliga hormariya. Caqligu waa fikir, macnaha waa fikiraysaa waxaan dan kugu jirtaa mise kuguma jirto, xataa mustaqbalka fog ba ha ahaatee. Fikira marka, caqli yeesha, fikira. Nin walba inuu wax loo sheego ma rabo, leanna wuxuu aaminsan yahay isagu inuu wax yahay. Ninka saasoo kale noqo, saasoo kale noqo, isku kalsoono, madax banaano, xorriyad qaado. Addoonsiga aan ku jirna aan ka baxno. Addoonsigii laysku fahmay baa laga guuray, addoonsi casriyeysan oo quruxsan baa loo bedelay. Marka bulsho kasta way addoonsadaan, laakiin way kala duwan tahay hadba qaabka iyo midabka ay u kala addoonsadaan. Subxaan Allah. Xaqiiqada waxa weeye, hadalka la idinkugu adkeynaya waxa weeye inaad wax fahamtaan oo wax ogaataan, garaad ka shaqaysiisaan, saad wax u fahantaan oo laydin dagin oo mid urdudufo adigu waad ka qiimo badan tahay uusan qiimahaada hal mar u dhufsan. Aad baad mahadsantihiin meel kastood ku sugantihiin ba Rabbiga ha idan xafido. Baaraka Allahu fiikum.